Wixii xudunta ka koreeya inuusan cawro ahayn waa laysla ogolyahay, wixii lowga ka hooseeyana inuusan cawro ahayn waa laysla ogolyahay. Waa raggaan ka hadlayno, waxaan ka hadlayno waa ragga, dumar maaha, door way soo socdaan iyaga. Ayib, intaa waa laysla ogolyahay. Allahuma waxaan u tegi doonnaa salaada gooni ahaan ninku markuu tukanayo inuu tunka iyo garbaha wax saaro, axaadiisteedaan u tegi doonnaa, meeshaasaana kaga hadli doonnaa oo Imaam Axmed iyo ragle baan u tegi doonnaa oo qaba keliya kuguma filla inaad uun intaad qaarka dambe uun wax ka xidhato, garbahaagoo bannaan inaad salaad tukato. Waa u tegi doonnaa, axaadiis baa kuso aroortay taa iyada. Ayib, middaasi taa iyadaa way. Marka haddii sidaas la yidhaahdo salaaddiina way buraysaa ay noqoto, dad aad u fara badan oo maanta dhallinyarada u badan oo salaawiishan faashanka la yidhaahdee kolba ay muxuu ahay si u dhigdhigaan oo gaaladu usoo samayso qaba, dabaduna u qaawan tahay markay sujuudahayaan iyo markay rukuucayaan, salaadoodu waa baatil. Soo ma? Haa, adiga xaragood baad islahayd, laakiin xarago salaadaadii burisay soo balaayo maaha. Ha, waa nooc yacni ghaswulfikriya imtixaana waa masaajiddiina haysato qabsatayba. Ha, hadda ka horna waan baraarujinay, keligii meha xataa dadka ka dambeeyana way ku dambaabayaan oo salaadoodii buu xataa waswaasinaya, nin dabadu qaawan tahay oo kaa horreeya, ha, xataa adiga laftaadii baa ku rafaadi, soo ma? Marka masaladaasi waxay u baahan tahay in lagu baraarugo oo aan lagu khamaarin cibaadadaa weyn, aan lagu khamaarin, ayadoo si ahaanteedaba labiska noocaas uusan sax ahayn oo gaalo ka soo jeedo tashabuh u yahay iyo daaco gaalada la adeecaya iyo qaabkay wax u dhigeen, haddana maca daalika cibaadadii iyo salaaddii markuu wax yeelayo warkeeda meel iska dhig. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi waslem.